Iskuulkii waxaa ku daba dhigay shaqadaadu waa anu markaa iyadoo waxaan u haystaa shaqadeedii inay tahay inina teer lahayo moogta, aniga tayda maaha.
Marka macal bambarka iyo waxaan iyadaad ku xisaabisay?
Iyadaa ku xisaabiye, haa. Anu markaa waxaan xisaabiyoon ciyaarta iyo meelaha inaan gegeeyo, lagu ciyaaro, warwareejiyo.
Marka markay ciyaarto dee ileen way kaadinaysaa oo ama dee saxara ka imanaysa, marka maxaa samayn jirta markaa?
Damee waa watan maalintii dambe soshiyaalka laga yeedhay, gabadh la ii sameeyey, gabadh Kristiina la idhaa.
Haye.
Marka tii bay daba socotaa.
Waad fahmi weyday, waad fahmi weyday. Gabadhaa wadatay ilmaha markuu isguursanayeen, gabadhaa ilmaha wadatay.
Ma isaga u dhashay, isaga u dhashay?
May dhalin isaga, wuu qarinaya.
Iskuulka anaa ka hor dhameeyey. Iyada markii ay uurka lahayd waa tii iskuulka intii xanuunsatay ka joogtay. Marka ay inanta yar dhalatayna anigu iskuulkii sanadkay uurka lahayd baan dhameeyey. Iyada markay umushi ka baxday iskuulka ku noqotay. Marka waata inanta yar igaga tegi jirtay mogti. Marka anigu markay iskuulka ku noqotay maalin baa waxa dhacday inaan iskuulka kaga dabageeyey inta teeda isku xaartay mogti.
Way.
Markaasay sooshiyaalka caawimaad bay dalbatay.
Haye.
Waana loo yeedho, aniga miistaan fadhiistay, iyaduna miiso waa sheekaysanay oo adaanu sidan kuma jiraya baa ku uri.
Way.
Marka gabadhii baa daba socon jirtay ayaamii dambe.
Caawa waa yaaban tahay dee inaad ciyaaraysa oo haysataa.
Hooyo, anigu waxaan arkay
Caawa maxaa la yaabatay? Waa wax dhacaye.
Dee anigu waxaan edoy arkay inaan inama ka yimi wadamadaa ka timaadeen, ma garanaysaa, oo hablahana xitaa isku meel ay iskala yimaadeen oo midkoodba galli shaqeeyo. Dabadeetana wadnahaba xanuunaya. Waxaan ku idhi, "Hooyo, meeshan kaalayo, leydhkan ii geli, leydhka iga madoobaade." Markaasuu, "Hooyo, isug, inanta yar baan ka saaraya xafaayade." Markaasaan ku idhi, "Habra, waad soo noqon." Suur, May, way gubanaysaa. Mid kalena waxaan arkay maalin isagoo leh, "Na maxay inantu la ooyeysaa?" Say tiri, "Ma garanayo, naaskiina waan siiye, canana waan siiye, ma aamusayso." Suuna malaa xafaayadaanad ka bedeli saa. Wallaahi intuu soo qabsay waxay tiri, "Waan ka bedelay." Suuna waad ka masaxday, kamaad maydhin buu ku yidhi. Markaas intuu soo qabtuu baadka la galo, inantii baridii ka soo maydhay, uu kareem u mariyo, xafaayadii u xidho, dhag, way gamaadayba.
Way.
Suu yidhi, "Baraag warqadaha gaaladaad kaga masaxaysaa, ha ka masixi inanta barida," buu yidhi, "oo kaayada ha ka masixina, ka maydh," buu ku yidhi. Waa wallaahi wuu ku dagaalayay. Ilaahay baa saa iga sarreeya.
Kaa maxaa
Kaasina waa aabbo haye.
Mubaarigo, maxaa tiri kaahee?
Kaa maxaa isaga cilmigaa baray? Waaba la yaabay.
Anigu waxaba ka yaabayba hooyadii dhashay baa inantii xafaayadii ka saartay oo ka biisay saxaradii iyo wixii oo u xidhay.
Dee soo aabo.
Markaasay qaaq qaaq. Markaasaan ilmihii xanuunsanaysaa, malaa ootin baa ku taagan, nayarta ma dhaxantaad u saartay? Suudha, "Habar, anaa garanaya hee, iyadaan ka aqaana, way wahsataa. Inantaa yar waxay baratay," buu yidhi, "in la nadiifiyo. Imika bal eeg," buu yidhi, "habar, dabadan ka soo maydhay." Baadkii buu la tago, intuu muluqa soo siiyey, kareem u mariyey, uu xafaayadii saa ugu dhirbaaxay, ayaa dhagtar way kala dhacday. Saan ku dhahda, isagaaba ku dhaama adigii hooyadahay waa sidee? Say tir, "Ma garanayo, beerkay kaga taallaa yar." Wuxuu yidhi, "Kaadi yar hadday ku tiixdo maba gami kara," buu yidhi, "nafta iga dhacaysa, waayo waa beerka mulaaxdiisi," buu yidhi, "daanaa dhalay de kan iyo kaasi mana laba nin kala ahayn."
Ana waxaan ka heli jiray markaan gabadha aan wada joognay soo hagaajisay, usoo lebistay, anigu TV-ga daawanayo, ay soo dayso tayar, ay igu soo cararta, fadhiga ku boodboodayna maaragtay, ayaan ka heli jiray.
Markaa uu iska kafta.
Gabadha markay maqatay boring baan dareemi jiray moogto. Wax sidaa wixii hadday samaysay yaa imika maalin kastama baskunbaad lasii raacay. Markaa soshiyaalka markii dambe naxaliyey moogto, gabadh ii sameeyey daba socoto ila ilaalisa.
Ilmahaagii baa lagula ilaalinayaa, haddii kale sooshiyaalka waad ula raacaysaa baska oo gabadhii baad iskuulkii ugu dhex geynaysaa.
Wallahi waa ugu dhex geeyey, wallahi inaan kaftay waa ugu dhex geeyey.
Waar hooyo, khayr Allaha ku siiya. Haddaba inamada waxaa maqashiina iska aamu liibaane kuu ducaynaya anigu. Inamada hooyo waxaa maqashiinin.
Waryaa ilaahay yaqaan. Dee gabadha waa eriday.
Wallaahi anaa ka maraga, wallaahi anaa kala maraga, waan gartay inaan kamas garanayna asxaabana ka dabageeya weeyaan, ka dabageeya, faraha ka qaada, rikoor ku rikoor ku dabageeya ninkaa waa
Imika CV baan wataa, imika 4 sano single baanay.
Ii kaadi, ka dabageeya, ii kaadi, Mubaarag, ii
Gabadha dambe isguursanayna shuruudahaygay ku jirtaa moogti.
Iyarkaadi mudka.
Gabadha aniga mar dhowba waxaa ima diraysa hadduu Ilaahay ilmahayna siiyo, tii yeeshuun baan isfahmaynaa marka tii diidda soo maa.
Waa siday tahay anaa ku yeelaya, bal iga xiro horta.
Ducaysan baa ku yeelaysa, ka gal. Ducaysan baa ducaysan iyo cawo ilmaha ka
Waxbaa isoo riixaye.
Ducaysan sii daa.
Horta Hinda meesha ma ka eryanay, taablooyintaan qaadanay.
Haa, waan eryanay.
Hinda down, Hinda down, wataa baxsatay. Intaasaan sheegaya bas.
Dhow taasaad usoo waa reedhe Mubaaragow, dee cawama kugu darna cawaanad waxba ka daba keenaynin ood isla joogaysaa nuna.
Hooye, anigu haya, isagu ma wuxuu doonayaa ilmo loo hayo oo loo dhalo oo loo soo masmasaxo uu ciyaarsiiyo unbuu doonayaa.
Haa.
De hooye, anigu waxba iguma hadho, wax ma dhalaye, qof weyn baan ahaye. Dee caruusad yaroo uu ku ciyaaro unbaan anigu meelaha dukaanada uga soo iibinin oon xaar kuna xaaraynin, waxna dhib u geysanayn.
Haa. Aad iyo aad.
Taasi baan u soo iibin dee, maxaa kalen sameeya anigu? Mar haddaan ilmihii haynaynin oo haddaan dee suuqii tageen iga daba keenayo, haddaan iskuul taga iga daba keenayo, haddaan shaqo taga daba keenayo, dee midaan kuma xaarin baan dukaanada uga soo iibini uu ku ciyaaro. Weliba baytari baa la geliyaa, way qoslaan, dhaq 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 dhaq, way kula qosqoslaysaa, way kugu soo carcararaysaa.
Wey.
Taasaan kuu soo iibin hooye anigu.
Aad iyo aad.
Maya walahi, ilmuhu horta waa naxariis. Waxay ugu fiicantay marka loo soo maydho, loo soo labiso, lasoo daayo. Markay weliba 1 sano 2 sano jirta maaragtay, markii dambe way barataanu fadhigaan fadhiyaa, way taqaanaa. Marka loo soo hagagaajiyo xitaanu marka suuliga loogu qabin waxaa ma galo, marka kasoo baxaanba xitaa haddii kaadii qabato isku sii haya ayaan galaa moogti. Marka in la soo daayo waxaad moodaa in xero laga soo daayo, sidaa loogu soo lalabiso, dhag fadhiga iyadoo ordaysa hoosta iga soo gashaa, markaasaan wada boodboodnaa moogti.
Biyo baan cabaya, waa ku saxday.
Iyadoo inanteerada xitaa baratay.
War xasarada igala tag wariga.
Waar Mubaarago, mudiigal haddaba. Fardowsay, soo dhow Fardowsay.
War soo qaqabo hablaha kale, soo qaqabo.
Haa, Fardows, soo dhow.
Waa ku salaamaya feeta.
Salaamullah baay, soo dhow.
Waa dhowahay. Oo dadkii labada waalneeda kuu saaranaya.
Haa, waxay noo saaran kooxdii romantic ahayd.
Aa, may labadan maaragtay iyo islaanta kaleba tanaa u malaysanaya koronto qabatay ninkan inuu waalan yahay mar horan kuu sheegay. Arrinkii maxkamadda meelo badanoo galay, dadkii maaragtay qabiila xabadka u tunteen, laakiin waxaan taaganahay waxaan wixii ka dambeeyo aan sugaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka meel yaraan soo gala, raali noqda.
Haye, muhiim, muhiimay, soo dhow muhiim. Muhiim, muhiim. Ah, way saaxataan walaalaya. Umulkhayre, haa, fresh baan idinka wada dhigaya sugida markaa.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku Ilaah kuu barakeeya codka. Labadan niyow maxay ahaayeen? Labadan ma isqabaan? Labadan niyow waa ka shakiya. Ani waxaan u malaynaya dadka inay isqabaan oo anaga lana waalayo. Saa macquul maaha, wallaahi bilaahi.
Adigu intii aad baranaysay, aad luuqadii aad waddankaad baranaysay baad yaa lagu dhaafa intii aad ABCD.
Oh my God. War waa lay dhaafay. Waxaa ku weydiiyey laakiin farta iyo gabadhaa Salma la dhaho horta barnaamijkooda inaba caadi maa, ma fahantay? Aniga waa ku haystaa big drama, waa draamadii abid ugu weyn intaan TikTok joogay aan la kulmay horta, ma fahantay? Intaan wax arkayay shukaansi live ah baan la kulmay oo waxaan ku yidhi waaba qosol habeen dhanaan yaabanaaba. Dadkii shukaansan jiray meelaha ku dhuuman jiray dee ma jirto. Waxaan ku yidhi public bay isku shukaansanayeen yow. Walaa waxba arkayba.
Public baa Public baa iminka istaaga la iskaga ridaya, macal dhunkashadii wax walba la isku raacinaya, haa.
Haa wallaahi bilaahi niyo adduunkii waxba laga bedelay, saad ka ogeyd maaha kowdhe.
Ah. Intaad xabad dhunkasho gabadha u xabad dhunkasho intaad gabadha u geliso unbaad leedahay, "Maxaad dareemaysaa, xabiibi?" Marka dambena waxaad leedahay baraankii bay ahayd, haddaba waa dhunkashadii lifeka ahayd ya.
Haa, ma fahante? Marka ninkan bislaan iyo mideeda kale
Maxkamadda uma maqashaa?
Xamarda ii kaadi bal aan dhamaysta qurxay.
Ifkay muudgal, haa.
Ninkan bislaan aniyo midda kaleeto meesha sir baa ku jirta aysan dadku ogeyn. Waa inaa ogaataa ninkan waxbaa jira, there is something maaragtay ninkan naagu ay ku arkeen oo ay ku raaceen, ma fahanti? Labada gabdhood quruxda badan qalanjooyinka ah, ani maanta aan is dhihi karin niman bay waayi lahaayeen haddii intay niman shukaansadaan, laakiin ninkan niyo waxbay ku arkeen. Ninkan wax weyn waxbuu hayaa, something, ma lacag ba, I don't know, ma fahante? Waa la yaaban, waa ku wareeray.
Dumarku sanadkan lacag ma rabaan dee VIP adeer. Waxa weeye waxbaa daaqada laga tusaya, dabadeetana laba dhunkasho ah iyo laba qaadqaadisa loo dhiibaya. Waaba intaaba qalbiga jacaylka, naxariista, intaasay rabaan gabdhuhu, in la qaadqaado, la dhudhunkado, dabadeetana waa kaa, intaasaa iyaga dee ku filan.
Waaryahay, say ugu qanacsan yihiin adduunka Ilaahay waxaaba ka daran, say ugu qanacsan yihiin, mabsuud bay ku jiraan, ma fahanti? Farxadda jawiga aniga waa la yaabanayo dadkan, ama waxaa fiis waa ama wax kale waay, laakiin kul damac baa ku jira labadoodaba. Hadda waxaa sawirkaan arkaynana labadan horta way isku soo baxayaan haddii Ilaahay laga baqaayo, ma fahanti? Labadan nin anu isguursaan baa kula talin lahaa, maadaama meesha hadda waxba u harinba oo de waaba aragtaa su gabadh u hayaba meel kastuu ka taabtay. Waxaan ku yidhi wax u haray malaha, ma fahanti? Marka ha iska guursado tan dee hadduu
Berigan dhalinyarada ahaa dhalinyaronimadii baan soo xasuustay. Maalintii laba dumar ay isdagaalaan, fursad bay dhalinyarada ciyaalka xaafadda u ahaan jirtay. Gabadha adagoo iska dhigaya inaad kala qabanaysa, halkaasaad gacanta laga gelinaya, halkaa barida qabo, halkaa naaska dhabsi, halkaa waa chance. Been been buu dee ku dhargayba, been been buu ku dhargay.
Warniya waxa waa garacniya ninka waa la yaabana. Ninka horta ninkaa nin quruxloo weeye horta, ilaah haddii laga baqay waa nin isteela, waa nin dheer, wuu shidan yahay horta ninka. Naagaha waxaan siri waxay ku arkeen ma fahmin, ma garatay? Marka niyo waa soo gabagabeynaya labadoodaba, farta iyo bahalkii horta way ku heshiis bay ku yihiin oo dee waa iska cadday, xitaa haddii laisla guursado way ogol yihiin. Marka Bislow, maadaama aad gabdhihii waxba aada u reebanin oo wax walba aad maaragtay meesha public hortood ku ceebaysay sharaftoodii wax walba, gabdhaha guursaniyo sida u dhaan nin raga iska dhig, legend sii dhamaystir intaa hadhana arooska sugaynaa waana ka
Akaa dabageeyo, akaa dabageeyo. Gabadhii kale nin bay keensatay, Black Mamba la yidhaa, oo ay kasoo waday Finland, airportka baabuurkeeda kusoo qaaday. Caawo dhan casha ay lifeka ugu guraysay afka. Nin qabiilkeeda bay keensatay, in adeerkeeda. Marka iminka layskuma haysto Bisle, layskuma haysto. Gabadhii kale nin kale keensatay, waad soo arki kartaan.
Haa, anigaba aniga laftigaygu waxa waan ka faa'iideeyay ninka Bisle, faa'iidaan ku qabaa, waayo anigaba Filsan wacwac baa ya dee luuqa ii soo gashay, dabadeed waanu heshiinay, gebigayguba wacwac baa noqonaya. Maraykanka waa Turkiga la geenaya, timahaygaasaa dee lay soo sameynaya. Marka Bisle waxaan leeyahay waa kuu ducaynay, jaanis badan baad iminka dib ah. Subxaanaka iyo cadi maxkamadda wacwac la arkay.
Oo maxkamadda xalay xitaa xalay Qamar Suugaani baa usoo fuulay gabadhane. Qamar Suugaani bay isdukaansanayeen Farta Xaaji.
Ya.
Eda inaad Qamar Sugaani Afrikuu joogaaye, laakiin Farta Xaji nin Black Mamba la yidhaa baa usoo dhoofay maanta oo Sweden ka tegey, ma garan meeshu ka tegey, Finland ugu tegey. Hadda ay cunto afka ugu guraysay, xitaa markay riboortka kasoo degay waa lasoo duubay. Markaa sheekadu dheeraatay, fogaatay, sheekadu way fogaatay.
Haa, waxa igu daran laakiin oday dhihi jiray, oday yaroo robad ahaayo Yaasiin la odhan jiray oo waddanka Sweden joogo, bidaar lahaayo, dhihi jiray hala tago Marooka, hala tago gabdhaha Soomaaliyeed laga, kuwaasaa soo xumo isku dilay iyo kii xumaaya iska dhuusdhuusi jiray, Liibaan miyuu ahaa magaciisi? Kuwaasi horta kuwaasi dumarka iyagaas ku dara, kuwaasi saasuu suuqa kaga xidhma. Nin kastoo gabadhaha caayi jiray imika waa suuq waa ka xidhmaya. Waa gabdhaha ammaanta la wadaya, gabdhihii wayna ogolaadeen, laba labaynu u shukansanaynaa gabdhaha. Yaa sanadkan maanta ah waa kuwa.
Faarax Lugabastu is xoreeyey, is xoreeyey.
Haa, gabdhuhu dee awalba dee in la qaadqaado unbay doonayeen, waad fahmi faham darruun bayna haysee. Sanadkan maanta gabadhu uma baahnaba inaad dahab iyo dee diinaar iyo balaayo aad ku meeriso, uma baahna. Gabadha dhunkashaad u gelinaysaa, dabadeetna waad qaadaysaa, waad qoslaysaa sidaa bisloo kale ayaad dee iyaad wada qoslaysaa. Yaa.
Oo haddaad isjilciso ama adaa dhoofiya ama waa lagu soo dhoofiya.
Maya, Bisle maadaama uu suuqii imika xaami inooga dhigay, ha loo duceeyey marka odayga. Subxaanaka yaa cadiim. Yaa anigu haddaan xoolo dhaqatada nahay, aniga iyo isaguba xoolo dhaqataanu ahay, oo dadka dee miyiga ka yimi baanu ahay. Sanadkan waa sanadkii xoolo dhaqatada, dumarka anagana raadsanaya. U dhiib isoo qabaad lahayde Umu Akramey.
Ma liiga soo horeeyey maxkamadda waa
Waa kaa qaada Xamid oo ku siinaya. Umu Ikraam miya gabadhani? Ikraam Collection. Dee gabadhani soo qabo bay lahayde, salla caley, sidee wax u wadaa? Inaga tuura, tuura damiirka qofkan wataan, damiirka dahsoon.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Meesha qareexaa ka socoto, laakiin waxaa jeclaan lahaa mararka qaar inay dadka maaragtay.
Serious noqdaan xaaladahan oo kaleeto.
Ya.
Soomaalida waxay dhahdaa wax Soomaalida waxay dhahdaa ninka jooga waxaana fahmin waxa soo socda ma fahmin, ma fahamteen?
Haye.
Ni maqlaysiin? Ma la maqlaa horta?
Haa, qadka kaa xun. Qadka iska hagaaji qadka. Haa, hadda okay wey sida.
Si fiican. Soomaalida waxay dhahdaa waxa taagan ninkaa fahmin waxa soo socda ma fahmo. Marka TikTok cunug kastoo guriga hooyadiis jooga, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, waxay haystaan taleefon. Waxaan baraha bulshada ka dhacaayo waa fiirsanayeen, ma fahante?
Sax.
Marka waa dhaqamada noocan oo kale, waa waxaan waa dhaqan bi'is, wax dhaqan Soomaaliyeed ee maahin, wax dhaqan Islaam eh maahin. Gabdhahan waxaa ka maqlaya ninkan gabdhaha maxay ku arkeen? Labada gabdhood ayaga isku jeeda maahin, ninka maba u jeedaanba. Tartanka ayagoo ka dhexeeya maahine, ninkan wax gooniya ku arkeen gabdhaha ma lahan, laakiin aqli dumar bay isticmaalayaan. Diin iyo dhaqan midna kuma darayaan. Marka waxay saameynaysaa gabdhaha yaryar ee iskoolada aadayo, kuwa dugsiyada aadayo bay saameynaysaa. Wixii wax caadi ah looga dhigaya dhaqan xumadii, ma fahanteen?
Way.
Marka waxaa fiicnaa laheyd, Soomaalida waxay dhahdaa ninkii waalan walaalkiisa u miiran. Waxyaalaha kaan oo kaleeto in laga hadlo oo si rasmi ah looga hadlo oo dadka xadkii islaamnimadii iyo dhaqankii ayna dhaafin, sababtoo ah maanta dhowr iyo toban jirada ilmaha ah ee Soomaalida ah waxay fiirsanayaan baraha bulshada waxa ka dhacayo. Haddee baraha bulshada xataa ayaga ayna la imaanin guryihii iyo xaafadihii dhalinyaradii ay isla joogeen ku sameynayeen hadhowde. Marka ilmihii xadki kala yeelanayaan iyo dadkii yaryaraa, hadday 40 jiradii baraha bulshada saan ka sameynayeen, ilmihii 20 jirada ahaay ama dhowr iyo toban jirada ahaay, hadhowda wixii qalad imaada bulsho ahaan, waqti xeere iyo faldhaal kala dhaceen, inaa meelaha ka hadalna maahin, maogtahe?
Way.
Marka waxaan bulsho ahaan bay u saameynayeen dadka, bulsho ahaanay u saameynayeen dhaqamadii gaaladii intaa lasoo minguuriyey baa waxaa lagu la rabaa inaa dadkii laga gado. Sida hadda u dareemayna aniga ilaa hadda wax naqdinaayo oo si cad u naqdinaayo baraha bulshada kuma arkin. Inay baryaha soo socda imaan doonaan ma ogi.
Inay hee?
Maalmaha soo socda dadka inay baraarugi doonaan ma ogi, laakiin hadda sida ay wax ku socdaan waxaa arkaysaa meelo dad commentiyo ay ka bixinayeen ama sheergaraynayeen oo 5000, 10,000 marayso, haddana wax ka hadlay oo si caqli leh ama dhaqan leh ama diin leh uga hadlaya arrintan ma laha. Waxaa u maleysaa dadkii damiirkooda maalinba maalinta ka dambeyso sidii waxaan ay u fiirsanayeen inuu isdhimaayo oo dadka meeshay shalay joogeen maanta ayna joogin. Marka waxaan ilmaha guryaha joogo.